Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankani Britain, Gavin Williamson, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in caruurta Year 10-ka sanadkani dhiganaysa ee dugsiyada sare, islamarkaasina la filayo in sanadka fooda nagu soo haya 2021-ka ay galaan imtixaanada GCSE-ga, reerahoodana uu dhaqaalahooda uu yaro liito, la siin doono laptopyo, mobile 4G ah ama broadband. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in reero badan oo ku nool waddankan Ingiriiska caruurtooda aysan qabin laptop, islamarkaasina broadbandka ay haystaan uu aad u liito. Waxa uuna sheegay inay aad u adag tahay in ardaydaasi ay markaasi ay ku guulaystaan imtixaanada laga qaadi doono, islamarkaasina uu sheegay ilaa ay haatan qaar ardaydaasi ka mid ah in aysan u suurtogelin in ay soo wargeliyaan iskuullada homeworkyadii loo diray, maadaama reerahooda aysan haysanin internet iyo laptopyo ay markaasi si private ah ay shaqadooda ay ugu samaystaan. Waddankani Britain ayaa, sida aad la socotaan, waxaa xiran iskuullada kala duwan, islamarkaasina caruurta ay guryaha joogaan. Iskuullada qaarkoodna ay caruurta u soo diraan homeworkyada si ay waxbarashada aysan kaga tegin. Sidoo kale jaamacadaha ayaa waxa ay wadaan inay ardayda usoo gudbiyaan duruustooda, iyagana ay ka jawaabaan, dibna ay ugu celiyaan macalimiinta inta badan haatan shaqada ku jira, islamarkaasina loogu talagalay inay caruurta waxbarashada aysan ka harin. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay aad i aad ay usoo dhoweyn doonaan waalidiin badan, siiba caruurta haatan loogu talagalay ee Year 10-ka sanadkani ku jira, islamarkaasina sanadka fooda nagu soo hayaa geli doona imtixaanada GCSE-ga ee waddankan Britain, haddii laga baxo xaalada culus ee haatan lagu jiro ee xanuunka coronaviruska. Sidaad la socotaan, waddankani ayaa dad badan ku la-anaya, islamarkaasina maalintii shalay dowladda ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in 888 qofood ay ku geeriyoodeen gebi ahaan waddankan Britain. Laakiinse arrinta markaasi farxadda leh ayaa waxa ay tahay in dadka xanuunka u soo dhacaya ay maalmihii ugu dambeeyey ay sii yaraanayaan. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay dhowaan ay soo gaarsiinaysaa dowladda waddankan Britain 84 tan oo ah qalabka ay gashtaan dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Britain. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani ayaa waxa ay sheegeen in Turkiga loo diray diyaaradaha waaweyn ee dowladda waddankan Britain ay leedahay, siiba militariga, islamarkaasina soo qaadi doona 84,000 oo tan oo ah qalabka ay markaasi doonayaan inay isticmaalaan NHS-ta waddankan Ingiriiska. Dowladda waddanka Turkiga ayaa hore waxay usoo geersiisay dharka ay gashtaan dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Britain. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 400,000 oo ah maaska sanka lagu xirto oo laga keenay waddanka Shiinaha in diyaaradii waday haatan ay soo gaartay Scotland. Wadamada caalamka ayaad waxaad moodaa iyagoo dhibaato ku jira, islamarkaasina xaaladoodu ay adag tahay, ay kaalmo badan ay isgaarsiinayaan, siiba waddanka Turkiga aad moodo in uu alaabado badan uu gaarsiiyey wadamo badan oo caalamka, siiba waddanka Maraykanka iyo waddankan Britain. Shiinaha ayaa waxa ay bilaabeen durbadiba marka ay xaaladooda dhanka caafimaadka ay soo yara noonaatay in ay u diraan qalabka sanka lagu xirto qaybo badan oo caalamka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Sida aad la socotaan, cayaaraha kala duwan ee caalamka ayaa hakad la geliyey maadaama xanuunka coronaviruska uu caalamka uu si ba'an u hayo. Ururada kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo qaaradaha kale ayaa waxa ay go'aan haatan ay ku gaareen in cayaaraha qaarkood dib loo bilaabi doono bisha Juun iyo bisha Juulaay inta u dhexaysa. Laakiinse xubinteena Kickoff cayaaraha isboortiga ayaa waxaan isku dayi doonaa in maalin Walibaan idiin soo gudbiyo cayaarihii aadka u xiisaha badnaa ee ka dhici jiray waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano, xilligaas oo Talyaaniga uu ahaa cayaaraha ugu quruxda badan ee caalamka goobta lagu ciyaaro. Sidoo kale waddanka Talyaaniga ayaa waxaa ku sugnaa xilligaasi laacibiintii caalamka ugu magaca dheeraa oo ay markaasi ay ka mid yihiin Diego Armando Maradona. Waxaan isku dayi doonaa in warbixintan ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada da'da yar ee markaasi doonaya in ay wax ay ka ogaadaan cayaarihii waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano. Laacibiinta idiin soo gudbin doona ayaa waxaa ka mid ahaan doona Ruud Gullit, Marco van Basten iyo cayaaryahano kale oo markaasi ka cayaari jiray waddanka Talyaaniga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.